Anti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Alaba saacadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdishona uu idinkaga imaada. Anigoo Ismaaciil Maxamed Sheikhu ayaa galabta barnaamijka idiin daadihinaya, idina soo saaray. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Xaram Cad ayaa saakay fashiliyey iskuday kooxo hubeysan ay ku doonayeen inay kusoo galaan magaalada Beledweyne ee maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaynu eegi doonaa taliyaha qeybta labaad, waxaynu eegi doonaa abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida oo arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu la hadli doonaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyne uga soo warma, Cabdishakuur. Waxaynu eegi doonaa arrimahaasi waxyaabo badan oo ku saabsan. Waxaad kaloo ku daawan doontaan warbixin xiiso badan, caruur markii ugu horeysay iskuul u labisanaysa ama dugsi aadaysa. Waxaa laga soo diray warbixintan tuulada Caluulweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha warbaahinta qaranka ee warbixinada Tarsan ayaa warbixintaasi noo qaadaa dhigi doono. Waxaynu eegi doonaa sidoo kaleeto galabta aynu ku qaadan doonaa barnaamijkeena, iyada oo dalka UK, gaar ahaan magaalada London, si guud ay xanuunkii coronavirusku uu iskaga soo daba dhacayay, ayaa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan waxa ay wax ku bartaan qaabka online-ka ama aaladaha internetka. Waxaynu ogi doonaa caqabadaha ay wajahayaan dadkaasi waxbarashada subax kasta ee ku gala ama si guud wax kaga barta online-ka ayaynu eegi doonaa. Waryaheena Maryan Gowle oo qadka Skype-ka magaalada London haatan ku jirta ayaynu la hadli doonaa oo wax badan ka weydiin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan mar kale iyo mar kale dhacdooyin kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawayaal waxa aynu qodobadii ugu door karoonaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena galabta ka marnaan doonin shirka ka socda magaalada Samareeb ee maamulka Galmudug. Waxaa isna qadka soo gelin doonaa, hadday noo suuro gasho, wasiir Falagle oo wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ah. Balse aynu ka hormarnay, ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa saakay fashiliyey iskuday kooxa hubeysan ay ku doonayeen inay kusoo galaan magaalada Beledweyne. Halkaasina waxaa ka dhacay isla saaseen.
Shirkan jaraa-id maanta aan muxuu ahay kaga hadlayo ujeedadiisu waxay tahay, maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abakurxuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la isku dayey, sida inta anigaan ka warqabo oo aan xogta saxda ee ka hayo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle inuu u diray erge badan, odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo waxgarad inuu u diray dhowr jeer. Uu isku dayay arrinkaasi inuu xalliyo. Waxa uu sheegayana wixii sax ee laga qaato, waxaan sax aheenna hoos loogu wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo dirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Arrimahaas intaas soo jiitamay, isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan. Intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay, muxuu ahaa, waa uu nin iska macaarad ahoo kulley xalaa loo heli doonaa, ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah, haddii Ilaahay idm, waa lasoo qaban doonaa oo isaga U malayn maaha inuu sina ku badbaadayo, laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan.
Daawadayaal, wuxuu ahaa Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ayuu ahaa oo ka warbixinayay iskudaygaasi ay maleeshiyadu isku dayda saaka inay ku galaan magaalada Beledweyne. Hadda waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira waryaheena Cabdishakuur oo warbaahinta qaranka halkaasi uga soo warama. Cabdishakuur, haddaa ay maqasho, galab wanaagsan.
Si wanaagsan.
Cabdishakuur, waxaa warbixin ka bixisaa saakay waxaa Beledweyne iyo si guud halkaasi ka dhacay.
Aad baa umahadsan tahay. Sida hordhicii barnaamijka aad sheegtaba, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saakay 12-kii iyo qadar 40 daqiiqa waxaa laga maqlay sirsaafeyn xoogan oo ka dhacaysa gudaha magaalada, iyadoona saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ka warbixiyeen rasaastaas iyo waxay ahayd iyo ulajeedka markaasi laga lahaa. Waxaana abaanduulaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Saalax Yacquub, uu sheegay in israsaaseyntaas ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka amar qaata Abukar Xaaji Warsame Xuud, oo bilooyinka ayna kasoo gudubnaba isaga iyo maleeshiyaad oo markaasi xukumo ay ku lahaayeen fariisin deegaanka Burqiniyo iyo waqooyiga magaalada Beledweyne, taasi oo markaasi ay sheegeen in si ulukaca arrintaas uu sameeyey, hantida shacabna ay ku burtay rasaaseyntaas ay sameeyeen. Waxaana uu sheegay in laga bilaabo maanta aan lagu dulqaadan doonin in lasii dhawarto in hantida dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed markaasi u shaqatay goobada ganacsiga xaafada magaalada in loo geysto dhibaato intaas la eg oo ay markaasi ka dambeeyaan maleeshiyada Abubakar Xaaji Warsame oo hogaamiyo oo deegaanka Burqan iyo fariisin ku ah waqooyiga magaalada Beledweyne. Abaanduulaha waxa uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay shacbiga ku nool magaalada Beledweyne inay kala fahmaan Xuud iyo kooxdiisa iyo waxay ka shaqeeyaan iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo had iyo habeen usoo jeeda ilaalinta hantida iyo nabadgelyada shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Cabdishakuur, markaynu eegno israsaaseyntaasi, ma jirtaa wax khasaaraha oo ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawaca dad rayid ah? Sidoo kalena waqti intee leeg ayay socotay israsaaseyntu?
Dhimasho ma jirto, balse hadda saraakiisha ay sheegeen in maadaama gudihii magaalada ay ka dhacday rasaaseyntan ay maleeshiyaadka taabacsan Xuud ay ku bilaabeen magaalada Beledweyne saaka aroortii, marka laga yimaado burburka hantida, sidoo ganacsi basuukiyaal ay ku dhaceen ay rideen maleeshiyaadkan, balse ma jiro khasaare kale oo halkaas ka dhashay.
Markaynu eegno maleeshiyaadkaasi magaalada saakay, iyaga ma weerarka kusoo qaaday mise ciidamada qalabka sida ayaa iyaga bartilmaameedsaday?
Sida saraakiisha ay sheegeen, markii rasaas ay maqleen oo goobihii la gaaray, waxa ay sheegeen inay ahaayeen maleeshiyaad taabacsan Abubakar Xaaji Warsame Xuud, balse intaa wixii ka dambeeyey howlgallo ballaaran oo maleeshiyaadkaasi lagu soo qabanayo ciidamada ay sameeyeen welina way socdaan. Waxaana la filayaa inay warbaahinta la hadlaan markii lasoo gebagabeeyo, maadaama shacab xalay nabad ku seexday, intooda badanna noloshooda ay ku tiirsan tahay ganacsiga iyo sida mar walba qofka markaasi bini-aadanka ah ee ku nool magaalada Uu shaqaysan lahaa goobtiisa ganacsi, in rasaaseyntaas xoogan ay maqlaan bulshada dhegahooda. Taa ayaa ah midda ku cusub magaalada Beledweyne shacabkeeda oo ay markaasi la yaaba yihiin.
Aada weyn, Cabdishakuur. Markaynu eegno Beledweyne, maalmihii lasoo dhaafay xaalado kacsanaana ayaa ka jiray. Hadda intay ku dambeeyaan maleeshiyaadkii saaka israsaaseynta soo bilaabay?
Magaalada Beledweyne tan iyo markii doorashadii labaad ee Hirshabelle ay ka dhacday Jowhar, waxaa ka jiray tabashooyin. Way jiraan si guud tabashooyin bulshada magaalada oo ah in qaabkii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamanka in dib loogu noqdo oo ay dadka inta badan cabsanayaan oo tabashadaas hore ay u jirtay. Balse Xuud Abubakar Xaaji Warsame nin la yihahdo iyo maleeshiyaad uu wata oo Hiiraan Liberation Front la magac baxay oo deegaankani Burqaniyo oo qiyaastii 15 kilomitr dhanka waqooyi Beledweyne kaga beegan fariisin ka dhigtay ayaa caqabad xoogan ku noqday, sida saraakiisha ay sheegeen, islamarkaana wax hadaf aan lahayn markii loo eego wada shaqeynta ciidamada qalabka sida iyo shacabkooda iyo jawiga nabdoon oo magaalada inay ku jirtay. Sidaad ka warqabtay, magaaladan waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo sababay dhimashay, dhaawac, islamarkaana ganacsigii iyo noloshii guud ee magaalada saameyn ku yeeshay. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Beledweyne imaaday, arrintaasi bulshada ayuu kala hadlay, arrinta inay arrin dan bulshada u ahayn iyo dowladda loona baahan yahay in si wadajira loo shaqeeyo, tabashooyinkana markaasi miiskooda hadalka yimaado.
Markaynu eegno wadahadalkii wasiirka arrimaha gudaha uu garwadeenka ka ahaa iyo xildhibaanadii halkaa gaaray oo lagula hadlayay Jenaraal Xuud iyo maleeshiyada uu hogaaminayo, iyagu xaggee bay ku dambeeyeen? Wax natiija oo la taaban karo oo aan ahayn dagaal oo kasoo baxayna ma jiraan?
Natiijo fiican ayaa la gaaray ayaa la oran karaa marka la eego hadaladii mas-uuliyiintii dadku la shiray warbaahinta ay la wadaageen. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaanada iyo wasiirada ku sugan Beledweyne kulamo kala duwan ayay bulshada la qaataan, waxaana bulshada inta badan habka ay wax arkayaan hab ahayn markaasi oo ay ku taagan yihiin qodobbo markaasi iyaga markaasi ay aaminsan yihiin ayaa laga wada doodaa. Qaarkood Google ayay kusoo dhamaadaan, qaarkood 60% ayay marayaan, welina wada hadalladu way sii socdaan. Waxaana la filayaa in Beledweyne dhawaan uu yimaado madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, lasoo dhaweeyo, tabashada markaasi ay ka qabaan Hirshabeellena ay bulshada hor fadhiistaan madaxweynaha oo ay kala hadlaan oo ay markaasi wixii suurtagal ah oo mas-uuliyiinta ugu safaray Hirshabelle maadaama ay yihiin inay iyagana xaliyaan ayaa laga sugaya.
Cabdishakuur, wax maleeshiyaada oo Jenaraal Xuud maleeshiyada uu wataa oo ka hadda ka mid a ciidanka qalabka sida oo markay ogaadeen kadib in waddada ay ku socdaan ay qaldan tahay ciidamada isku soo dhiiba?
Dabcan, wasiirka arrimaha gudaha xilligii uu kusugnaa magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxa uu hari habeen la qaadanay kulamo qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta xitaa u safarisa jabhadan la magac furan loo xalin lahaa wasiir loogu. Waxaana la ogyahay in ku dhawaad 30-meeyo ka tirsan maleeshiyadani xukumaxood inay kasoo baxeen deegaanka Burqaniyo oo magaalada Beledweyne ay yimaadeen, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey oo mas-uuliyiintii maamulka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha oo federaal ka socday si wada jira markaas ay la khadeeyeen, la wada hadlay oo ay maleeshiyaadka sheegeen ayna ka codsadeen dowladda in la ciidameeyo oo ciidanka qaranka kamid noqdaan oo difaaca dalka ay qayb ay ka noqdaan, dowladnimona ay u baahan yihiin. Balse tabashadaas tabashadana markaasi wasiirka uu xaliyo halkaas ayay maraysay markii ugu dambeysay.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyne, Cabdishakuur, oo qadka telefoonka isagoo Beledweyne ku sugan nooga soo biray, barnaamijkana nagala qaybgalaya. Si guud xaaladihii Beledweyne ugu dambeeyay ayaynu wax badan ka weydiineynay oo Cabdishakuurna daawadayaasha iyo si guud dadka nagu xiran uu ka jaahil bixiyey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii dhacdooyinka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana aynu eegno caruur ku nool tuulada Calool Weyne ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horeysay waxa ay nasiib u yeesheen inay fadhiistaan mid ka mid a iskuullada halkaasi laga hirgeliyey. Warbixin xiise badan oo arrimahaasi ku saabsan waryaheena Tarsan ayaa noo diyaariyay.
Labiska iskuulka ayay xirteen markii ugu horreysay, waana daahfurka dugsiga hoose dhexe ee tuulada Caloolweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan horay u helin adeeg waxbarasho.
Lacago hay-adda horumarinta De'yar ee DDF ay ka soo ururisay aqoon-yahanka iyo ganacsatada deegaanka ayaana lagu howlgeliyey dugsigan. In carruurtu dugsiga u dareeraan waxay ahayd rajo muddo la naawilayey, balse ku suuro gashay dadaal ay bixiyeen dhallinyaro isxilqaamay, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-adda DDF, Garyaqaan Burhaan Macalin Xasan.
Dadkan aa ujeedaan maanta yuniformyada wata iskama imaanin, dadaal yaroo la galay iyo gacmo qabasho iskugu imaadeen iswalaashi. Sidaas darteed waxaa arkaysa maanta ubax waxaa wata yaryar oo 5 jir uu yar yahay, 12 jirna uu weyn yahay, oo xaq u lahaa inay wax bartaan mar hore in lasoo gaaro, laakiin maanta Ilaahi subxaana watacaala nagu garansiiyey. Horumarkaan aa ujeedaan laiskama gaarin, waxaa laiskaga gaaray $5 ama $2 oo bajaaj raaca oo laiska gooyey in la aruuriyey oo intaan yartaa lagu qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo aan rabno idinka naftirkiina inaad nagu maamuustaan shahaada sharaf yar aan ugu talagalnay, maadaama ayada ay bilowday marka hore, ay garatay xaruntan iskuulka ay dhistay. Sidaas darteedna hadda Daa'ir Development Foundation oo dhallinyarada ay usoo gurmadeen deegaanka ah si ay wax uga qabtaan.
Tuulada Caloolweyn horey ugama jirin adeegyada asaasiga ah ee bulshada, tanise waxay u noqon iftiin cusub oo bilow u ah horumarka bulshadan colaaduhu ay ragaadiyeen.
Waxaan marka codsanaynaa dadka walaalaha oo deegaanadan ku dagaalamo amba isku heesto dhulbeereed iyo wax lamida, waxaan rajaynaynaa inay dagaaladaas joojiyaan. Maamul goboleedka Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa inuu gacan nagu siiyaan.
Qaas ahaan dadka ku abtirsada deegaankan Warshiiq, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa amaan ugu baaqaynaa in dhalinyaradooda ay gacan ku qabsadaan. Ubaxan hadda maanta la beerayna la wada ilaashto. Dad markii inay horumaraan la fiirinayana waxaa laga fiiriyaa waxbarashadooda heerka ay gaarsiisan tahay hadbo. Aad iyo aadaan ula qiranaynaa maamooyinka sheegay in meeshan baahiyaha gaarka ah ka jiro sida isbitaal iyo wax lamid ah. Waa dareemi kartaa qof waliba oo joogto magaalada Muqdisho, hooyo dhashay ama islaantiisa guriga ay joogto ay foolanayso, inta yartaa oo isbitaalka aadayo ayuu dareemaa culeys. Marka qof 120 kilomitirka xagga joogto waa dareemi kartiin culeyska ay leedahay.
Dadkii abaabulay ee maanta meesha aan joogno ee farxadda nooga muuqato isu keenay, ay ugu horeyso xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Dowlaay, iyo hay-adda Dair Foundation oo ubaxaan maanta aan fiirinayno oo indhayna ku doogsanayo dhalinyaro yaryar oo gashan dharka iskuulka joogana tuulada Caloolweyn ay nagu tahay wax maasha Allah farxad goonina siinayso. Iyaga si gooniya ugu mahadcelihaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxyaabaha ay ka hadleen maamooyinka. Xaqiiqdii waa wax saxa. Nolosha bini'aadanka waxyaabaha ugu muhiimsan waa biyaha, waxa soo labeeyana waa caafimaadka, waxa soo saddexeeyana waa waxbarashada. Inkastoo ay waxbarashada ku xiran tahay caafimaadka in iyada ay ka horeyso, laakiin haddana caafimaadka muhiim waaye. Marka maadaama la helay isgool hoose dhexe ee yeelatay tuulada Caloolweyn, inay insha Allahu si deg degana u yeelataan rajaynaynaa MCH hooyada dhallaanka loogu gargaaro iyo isbitaal weyn oo caafimaad ah oo dhinaca dhibaatooyinka soo gaara bulshada iyo ceelal biyo oo ay ka cawdeen ayagoo 9 bilood amba 7 bilood ah inay ceel xilliga lagu jiro qarnigana uu yahay 21aad inay maanta ay wadaan biyo ku bixiyaanna waxay ceeb ku tahay ganacsatada iyo dadka mas-uuliyiinta oo aniga ugu horeeyo.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo golaha wakiilada Hirshabeelle ku metela deegaankan ayaa ballan qaaday inuu u soo dhicin doono xuquuqdooda dastuuriga ah ee ay tabayaan.
Anigoo ku hadlaya maamul goboleedka Hirshabelle magaciisa iyo kaygaba, waxaan qaadi doonaa baaqa degmada iyo odayaasha deegaanka ka soo yeeray. Waxaana rajaynayaa iskuulkan inuu ka helo xaqiisa wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, insha Allah.
Dhinaca kale, tuulada Boosdacaar ayaa nasiib u heshay in si wadajira looga dhagax dhigo dugsi hoose dhexe iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka oo bugcadda laga dhisi doono uu ku deeqay caalimka Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Sida hore loo sheegayba, dhulkan oo laga rabo MCH hooyadii dhallaanka tuulada Dacari ah ka tirsan degmada Warshiikh, anigoo ah Sheekh Jire Sheekh Cabdul Cumar, waxaan waqfay inta dhulkaas u baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr. Waa waqaf lillahi tacaala ah. MCH kaas ayaan u waqfay in bulshada loogu shaqeeyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayayna ku guda jirnaa.
Markaana waxaynu aadaynaa dhanka iyo dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaa qadka Skype-ka uga jirta Maryan Gowlo oo ka tirsan bahda SNTV qeybta London. Maryan, waxaynu wax badan ka weydiin doonaa UK si guud. Maalmihii lasoo dhaafay coronaviruska ayaa dhibaato badan ku hayay dadka halkaasi ku noolana, si guud waxa ay ku sugnaayeen guryahooda. Waxaa guud ahaan xirneed waxbarashada iyadoo qaab online wax lagu baranayay. Dhibaatooyinka lagu qabo ayaynu wax badan Maryan ka weydiin doonaa waxbarashada online-ka iyo caqabadaha lagala kulmo. Maryan, haddaa ay maqasho, galab wanaagsan, soo dhawo. Barnaamijka dhacdooyin kusoo dhawaaw. Bal si guud kiisaskii ugu dambeeyey maantay xaggee wax marayaan?
Waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu shaqeynaysaan ummadda Soomaaliyeed, tiimka SNTV meel walba ay joogaan. Waxbarashada runtii waxaa ka jiro dhibaatooyin aad iyo aad u badan ayaa lagu qabaa waqtiga hadda lagu jiro, iyadoo muddo hal sano ku dhowaad ah marna iskuul la tegaya, marna guryaha wax lagu baranayay, ayaa hadda labadii bilood oo ugu dambeysay guryaha wax un lagu bartaa. Caqabadaha ugu daran waxay tahay marmarka qaar waxaa dhacda in online-ka waxbarashadiisa ay ciriiri gasho, sababtoo ah adduunkii oo dhan ayaa wuxuu noqday online. Waxaa laga yaabaa guriga inay shan caruura ama maaragtahay afar caruura ay joogto, internetka uu cuslaado, sida haddaba aad ka dareemi karto markaan kula hadlayo inay marmarka qaar uu adkaanayo. Marka la yidhaahdo group inta la fadhiisiyo, la yidhaahdo groupkan groupka daran markaas inay wax sii bartaan, inta kalena la yidhaahdo dib ayaad ka baran doontaan, ayaa dhacdo marka qaar. Waxaa kaloo dhaco caqabada ah in aysan ummadda Soomaaliyeed, dad waxaan iska naha maasha Allah carruuro badan haysta, inaan marmarka qaar waalidiinta ama qoysasku aysan heli karin kombyutara wada caawiyo ama aan ku wada filan carruurtaas waxbarashadooda, sababtoo ah cunug walba waxaa laga doonayaa hal kombyutar inuu haysto oo helo miis ama meel oo keligiis la fadhiisto oo class room camal ah. Taasuna dhibaatooyin badan ayaa ka jirta guryaha Soomaaliyeed, iyadoo guryuhu iska yaryar yihiin, qoysaskana maasha Allah aan badan nahay. Marka waxaa dhacda ciriiri badan oo dhinacaas kasoo wajaha ummadda Soomaaliyeed.
Maryan, markaynu eegno ciriirigaasi, waxyaabaha ugu waaweyn oo caqabadda ma waxay ka haysataa caruurta ama ardayda waxbaranaysa si guud dhanka aaladaha internetka, mise waxay ka haysataa meelihii casharada ay ku qaadan lahaayeen, maadaama cariiri badan aad sheegtay?
Labadaba way ka haysataa internetka, inkastoo dowladda Ingiriiska ay dadaashay oo gurigiiba ay yidhaahdeen guri walba intoo awal haystay ha loogu daro in la eg, haddana ciriirigaas uma daboolmi karo, sababtoo ah shan combyuter ama lix combyuter marka gurigii laga daaro ciriiri badan ayaa jiraya, inaysan enaf wada helina laga yaabaa uu qaadi waayo ciriirigaas uu caruurtaas combyuteradaas badan oo la wada daaray. Mararka qaar marka waxaa soo dhacaysa inuu qof galaas miskareeyo ama laba miskarayso. Dhinacaas ciriiri wuu ka jiraa. Dhinaca kaloo ah canugii markuu subaxdii soo tooso waxaa la doonayaa inuu qabaysto oo cadaysado oo labisto oo galaas isu diyaariyo. Haddii kale hadduu sariirtiisa kor joogo wax ma baranayo, maskaxdiisu waxay ku fadhidaa inuu weli jiifo. Marka waa in carruurtii la kiciyo, la yidhahda labista, isdiyaariya, qof walibana uu helo meel maaquul u ah oo miis iyo kursi ay yaaliin. Marka reerkii shan carruura haysta ama lix haysta ama afar haysta, waxaa ku adkaanaysa in afar meelood ama shan meelood ama lix meelood oo wax lagu barto guriga gudihiisa laga helo. Aad iyo aad ay u ciriiri badan tahay, iyadoo carruurtu ay qolo yaryar ay jirto, qolo dhexe ay jirto, qolo waaweyn ay jirto. Marka labada meeloodba ciriiri wuu ka yimaadaa.
Maryan, markaynu eegno dhanka iyo internetka Ingiriiska oo aad joogtaan, gaar ahaan meeshaa ka degan tihiin, si guud asagu ma mid qaaliya mise dowladda ayaa bixiso, waa mid lacag laana?
Maya, waa la bixiyaa, waa lacag. Cid walba intii ay haysatay unbay dowladdu waxay yidhaahdeen haddii qofku uu haysto kaleeto 50 gigabyte in loogu daro 50 kaleeto, hadduu 40 haysta 40 loogu daro. Dadka Soomaaliyeedna laga yaabaaba inaysan wada fahansanayn, laakiin inuu wax loogu kordhiyo oo xawliga internetka loo kordhiyo maahane wax free ah ma jiraan, waa lacag.
Markaynu eegno dhanka waxbarashada aynu kusii soconaynaa. Markaynu eegno manhajkii ardaydu ay qaadan jireen, tusaale sanadku waxay ku dhigan jireen ardayda xiisado kala duwan oo ardayga maalintii qaadan jiray. Hadda si toosa xiisadaha ma u qaataan mise waxaa moodaa hoos u dhac dhanka waxbarashada iyo xiisadihii macallimiinta ay soo geli jireen ayada qudheed inuu hoos u dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad xiisadaha aad iyo hoos dhac weynu ku imaaday, sababtoo ah waxaa laga ardaydii inay aad iyo aad aysan u fahmi karinba muxuu ahaay online-ka systemkiisa, ama muxuu ahaay waxyaabo badan ay dhaafi karaan, ama waxaa la yidhahdaa sida aan kuu sheegayba oo internetka marmarka qaar oo iska uu noqon karo daciif oo aysan wada heli karin macallinku wuxuu sheegayo. Waxaa iska dhacaysa marmarka qaar macallimiinta laftirkooda inaan ciidan u jeedin oo dee dad soo diyaarshay aysan ahayn, oo galaaskii oo ay ka dhiman tahay nus saac ama hal saac ay kasii tagaan ardayda, meeshaasna ay ku beerdareeyaan wax badan, gaar ahaan ardayda hadda sanadkan jaamacadaha inay aadaan ay tahay. 2 sano anaga waxaan leenahay u dhexaysa muxuu ahaa dugsiga sare iyo jaamacadda. Labadaas sano aad iyo aad muhiim u ah. Labadan sano ayay igu soo aada, sanadkii hore iyo sanadkan, labadana online aan lahay, waxaan lahay marna school marna online. Ardaydaas A level ayaa la yidhaahdaa. Ardayda A levelka marka aad iyo aad ay dhibaato ugu qabaan, mana heli karaan manhajkii iyo waxbarashadii loogu talagalay. Marka Ilaahay qabaan sanadkan siday jaamacad ku tegi doonaan.
Aada weyn. Maryan, markaynu eegno dhanka iyo waxbarashada ayaynu ku jirnaaye, imtixaanaadka qaab noocee ayay ardaydu u galaan? Ma online ku galayaan mise mararka qaar galaasyada ayaa la tegaya?
Sanadkii hore macallimiinta iyo dowladda ayaa qiyaasay canug walba wixii uu shaqaystay, oo markii imtixaan yaro waxaa jira wadamadan markii cunug 2 bilood iskuulka dhigtaba laga qaado, iyo casharada uu guryaha kusoo sameeya inta la iskugu daray ayaa loo qiyaasay. Sanadkii hore dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay oo imtixaan lama gelin. Sanadkaana hadda sidii unbay leeyihiin, waxay leeyihiin waa loo qiyaasayaa, macallimiinta ayaa qiyaasaya iyo muxuu ahaay iyo maxaa la dhahaa dowladda isla qiyaasaysa. Canugaasu hadduu si fiican u shaqaystay sanadkii intii lasoo mooday iyo maxaa la yidhaha macallinku siduu u maleeyo ayaa la isugu darayaa. Mararka qaar waxaa dhici karta, una badan sanadkii hore aad u dhacday, inay arday badan oo A iyo B iyo maxaa la yidhahdaa A stars qaybaha ugu sarreeyo lagu baaso iskuulaadka in ay waayeen iyagoo sugaayay awooddeedana lahay, sababtoo ah qiyaastaas. Sanadkaana way soo socotaa, waxayna aad iyo aad u saamey doontaa ardayda dhigata A levelka oo jaamacadda inay u gudbaan ay tahay.
Aada weyn. Maryan, markaynu eegno, ma jiraan arday Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan oo gebi ahaanba aan awoodi karin in internetkii ama waalidkood uusan u awoodin in internetkii iyo aaladihii kaleeto waxbarashada fududeynaya sida laptopyadii iyo smartphoneskii ay u helaan oo waxbarashadii halkaasi kaga haray?
Runtii way jiri karaan, laakiin dowladda Ingiriiska way dadaashay oo waxay tiri qofkii aan heli karin inuu iskuulka yimaado ama online uu ku apply gareeyo si uu laptop u hela, ayadoo runtii dhib badan loo maro sidii loo heli lahaay. Marka dad badan oo laga yaabaa inaysanba fahmin sidii online loogu dalba lahaay ama ay u heli lahaayeen, waa laga yaabaa inay ay gaab meeshaas uu ka galay oo aysan helin. Laakiin waxay u badan tahay waalidiinta Soomaalida waalidiin aad iyo aad u dadaala in ay helaan ama telefoonadan smartphoneka la yidhaahdo ama uun ay wax uun si yidhaahdiin. Laakiin waa qasab cunugii inuu iskuulkii uu diyaar u ahaado oo online diyaar u ahaado oo maalin kasta ay soo galaan qadka, intay bartaan baha bartaan.
Maryan, markaynu eegno waalidka qudhiisu, waalidiinta waxaa laga yaabaa kuwa aanan aaladaha casriga fahmi karin inay ku jiraan. Caqabad noocee ayaa iyagu ku qabaan in ardaydii subax kastoo la toosiyo, la diyaariyo, onlinekii la geliyo, lagu control ardayga inuu xiisadii qaato, inuusan waxyaabo kaleeto internetka ka isticmaalin? Waalidku ayaga sidee u arkaan?
Runtii waa arrin su-aal muhiima ayaad weydiisay. Way jiraan waalidiin aan fahmaynin oo aad iyo aad dhib ugu qaba. Ardaydii waxaa laga yaabaa inay kuwo yaryar jiraan, kuwo waaweyn jiraan. Hooyadii odaygii hadduu shaqo tagaa muusanba joogin, waxaa laga yaabaa inay shan iyo lix guriga joogaan, qaar ay qaybta sare geyso, qaar ay qaybta hoose geyso, ilaan hal meel islama wada geli karaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu cunugii telefoon iska haysto oo yidhaahdo hooyo waa ku jiraa qadkan ku jiraa telefoonkana, macallinkiina uu uga jeedo inuu online yahay, cunugii uu isxaadiriyey, laakiin uu game iska ciyaaro ayaa dhacdo mararka qaar oo ay waalidiinta ku qayaamaan. Hooyadiina maanta dhan ay jaranjarta kor iyo hoos socotay, marna soo jagaraysa kuwa koro, marna jagaraysa kuwa hoose, oy tidhaahdo war ma ku jirtiin online? Haa hooyo, waa ku jirnaa, laakiin ay arrimo kale fulsanayaan ay game ku jiraan, way dhacdaa.
Maryanay, goormee la filan karaa in waxbarashada UK si guud dib loo furo, coronaviruskan iyo waxyaabahan mar kale dib ay ardaydu iskuulaadku aadaan?
Shalay newska Maraan dhegeysta waxaan maqlayay igoole 8-da Mars ayaa la sugayaa, ayaa la rajaynayaa, lama xaqiijin, laakiin waxay yidhaahdeen waa laga yaabaa in lagu noqdo ayay yidhaahdeen, oo maaragta way soo hadal qaadeen, laakiin lama xaqiijin weli. Marka wax hubaalaha oo xaqiiqsan ma hayno ilaa hadda. Marka waxay u eg tahay inay lasii wadi doono online-ka, iyadoo runtii waalidiintu dhibaatooyin badan kala kulmeen, especially waalidiinta Soomaaliyeed. An way dhici kartaa communityyaal kaloo annagana lamid inay jiraan oo dhibkaan qabo, sababtoo ah waa dhib aan la garanaynin oon loo diyaar garoobin oon awoodeeda iyo aqoonteeda lalahayn, laakiin haddana la isku dayayo in aan la harin oo aysan ardadu aysan harin oo ay socdaan, laakiin sidii hore waxbarashadu ahaan jirta iyo si oo dhow ma aha.
Maryanay, gunaanadka inuu taagannahay, si kooban haddaa wax yar kaaga weydiiyo, waxaa jiray nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuseen Cigaale oo xaaskiisii Maryan Ismaaciil la oran jiray ku dilay xaafadda Edmonton oo waqooyiga London 6-dii Abriil 2020. Maxkamadda ayaa shalay ku xukuntay, ayuu kor qirtay inuu dilay xaaskiisa. Bal arrimahaasi faahfaahin kooban ka bixi haddaa la socoto.
Wallaahi arrintaa shalay waan arkaya inuu maxkamadda ka hor qirtay oo uu yidhaahday, muxuu ahaay, waxaan maskaxdaydu ma joogin, sababtoo ah guriga ayaan ku xirnay, coronavirus ayaan shoog ka qaaday ama aan ka naxay. Arrin aad iyo aad looga naxa ayay ahayd. Dhibaatooyin badanna waddankan way jiraan oo waxyaabaha la yidhaahdo domestic violence, guryaha dhibaatooyinka ka dhaco. Markii guryihii la iskula xereeyay dadkii, qof subaxii shaqo tegi jiray, qof maaragtahay waxbarasho tegi jiray, qof waxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, dhimirka looga jiray oo daawo walba qaada jiray, oo guri la iskugu wada keeno, waa iska dhici kartaa. Marka reerkaas subxaana watacaala ha u naxariisto maamadaas dhimatay, sigana Allaha u saqiro, intay ka dhimatana Ilaahay subxaana watacaala hay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa runtii arrinna taabatay, laakiin inuu qirtay shalay ayaan aragnay, laakiin weli lama xukumin oo xukunkiisa inuusan dhicin ayaan jeclaha.
Mahadsan tahay, Maryan Gowle. Daawadayaal, taasina waxay ahayd Maryan oo tiimka SNTV ee London ka tirsan oo qadka Skype-ka iyada oo London ku sugan nooga soo birtay. Soomaalida online-ka wax ku barata ee koronuhu uu xayiraada ee guryaha la geliyey ayaynu weydiinaynaa caqabadaha ay ka haysato dhanka waxbarashada iyo si guud xaaladda coronaviruska ee UK. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhacdooyinka Maanta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Goordhow waxaan aadi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Wasiir Falagle, inagoo wax badan ka weydiin doona shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb hadday noo suura gasho iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Balse markaana aynu eegne, wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ku aadan ayaxa ee ku degay koonfurta dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa arrimahaasi warbaahinta qaranka kaga warbixiyey.
Waxaan filayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ayaxa iyo tallaabooyinkii la qaaday iyo meesha hadda wax marayaan iyo waxa inta hadda lasoo qabtay iyo culayska jira inta uu leegyahay ayaa si wada jira waxaa usoo gudbiyey wasaaradda iyo FAO oo ah cidda hadda ka wada shaqeysa arrintaas. Waxaana waxaa keenaya ayaxu dee waa wax hadda gobolka oo dhan ku habsaday, wax Soomaaliya u gaara maaha, waa wax gobolka Bariga Africa o dhan hadda ku habsaday, waana wax dee dhaqdhaqaaqiisa iyo meeshuu kasoo bilowdo iyo meeshuu tagana satellite-ka iyo qalabkan loogu talagalay electronic elocost, qalabyo badan baa lagula socdaa. Marka horta ayaxaani sidiisa wuxuu ka yimaadaa Arabian Peninsula, bariga gacanka Carbeed buu kasoo tallaabaa, wuxuu kasoo degaa gobollada waqooyi iyo gobollada bari ee Soomaaliya, kadib saas uu soo socday. Sababta keenaysa in focuska la saaro steedyadaas waa meelihii uu kasoo galay Soomaaliya, waa meelaha uu Bariga Africa o dhan kasoo galay, not only Soomaaliya, kadibna uu ku faafo Bariga Africa oo dhan. Mana aha wax anagu dee aan iska sheegayn, waa wax satellite-ka lagu taraagareeyo lagula socdo waaye iyo dayax gacmeedyada. Ayaxa ugu badan oo dalkan soo galayna meelaha uu kasoo bilowdo meelahaasay ahayd. Sanadkii hore 2020-kii bishii November ayuu koonfurta Soomaaliya usoo gudbay. Sanadkii ka horreeyey 2019-kii bisha December ayuu usoo gudbay, laakiin sanadkii dambe oo 2020-ka wuu soo maya, sanadkii 2019-kii December buu soo gudbay, 2020-kiina wuxuu soo galay November oo uu kasoo hormaray waqtigii la filayey dabeelaha oo isbedelay awgeed. Labada jeerba markii hore 2019-kii Asbuuc qiyaasteeda haddaan qolada tiimka technical sixdo ayuu koonfurta ku nagaaday. Meelaha ugu badan 3 maalmood buu joogay, wuu dhaafay, Kenya uu isku shubay 2020-ka, laakiin meelaha qaarkood wuu ku daahay, wuu fariistay. Gobolladii uu maray iyo kullina waa wasaaradda iyo wasaaradaha maamul goboleedyadu way la socdeen. Waxaa jira ayaxyo kale oo ka soo gala Etoobiya oo u badnaa South West iyo Hirshabeelle iyo xitaa Galmudug meelaha qaarkood iyo Jubbaland, kulli Etoobiyana ayaxyo ka soo galay ayaa jiray. Focuska marka sidaasuu ahaa. Haddana presentationka la jeediyey wasaaradda ay soo jeedisay iyo sababta aan shirkan hadda u qabanay ayaxa ku saabsan oo gaarka emergency-ga waa culayska gobollada koonfureed ka jira in xoogga la saaro oo istiraatiijiyadii lagula diriiri lahaana la dejiyo.
Dabadeelkaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid. Haatanna waxaynu aadaynaa dhanka iyo magaalada Samareeb oo uu ka socdo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo maalinkii labaad galay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb nooga jira. Sacaadata wasiir, haddaa ay maqasho, galab wanaagsan. Wasiir, bal faahfaahin ka bixi shirkii maanta, xaguu marayaa?
Shirku sidaad la socoteen ba shalay ayuu furmay, loomana kala kicin. Xalay toole looma kala kicin, saakana waa la isku jarmaaday. Ilaa haddana madaxda sarsare ee wafdiyada kale hogaaminaysay way iskula jiraan shirka. Saxaafadda looma ogolaan, dad kalena looma ogolaan. Madaxda sarsare, madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrinkaas uu dhex yaallaa. Laakiin dabaylaha iyo xanka na soo gaaraya waxay u badan yihiin in shirkaasi in badan oo kamida laga heshiiyey. Marba marka ka dambaysana isfahamka iyo in la heshiiye ay aada u dhowdahay. Waxaa saacadaha lasoo socda la dhowrayaana waxa weeye wax lagu midaysan yahay oo raalli la iska yahoo lagu soo saaro warmurtiyeed.
Sacaadad wasiir, markaa eegto waxyaabaha ugu muhiimsan oo idin soo gaaraya wasiir maamul goboleedyo ahaan Galmudug oo laga heshiiyey, maxaa ugu muhiimsan?
Wallahi waxaad ogtahay shirku cadow badan buu leeyahay. Soomaaliduna warka inta waxay ugu jeceshahay warka kutiri kuteenada ah. Marka madaxdu waxay ugu talagaleen marka daqiiqadaha ugu dambeeya in warku uu inta ka horeysa uu xayndaab ku jiro, intaas ka horeysana uusan bixin. Sababtu warkii aan hadda xan ahaan u sheegay wuxuu noqonayaa war nin walba dhinac u turjinto. Laakiin marka laisku soo xoriyo waxaan ognahay uun kaliya in shirku uusan markaa cakirnayn, uu yahay mid si saraaxad leh looga hadlaayo, carqabado badanna laga gudbay. Waxyaalaha aada looga wada hadlay haatana aana dareenkooda haynin waxaa kamid a xaggii Puntland oo kale, Gado wadahadalada waa ku jirta, xanaf kasoo yeelaysa iyo weji caraloo ka muuqanaya marka bareeg iyo loo soo baxaana ma jiro. Laakiin waa lagu heshiiyo hoosta laga xaqiiqo waxaa la dhihi karaa marka dhammaanba wixii laiskugu tegay inta lagu heshiiyo hoosta laga xaqiiqo oo communique lagu soo saaro. Sababtu haddii hadda qodob iyo laba inta lagu heshiiyo kuwa kale aan lagu heshiin, heshiiskaas kale macno badan ma sameynayo. Marka inta ay ka dhiman tahay in madaxdu iyagu ay shirka qabtaan oo ay communiquega soo saaraan, shirku weli waa qabyo. Laakiin waxa uu ka midaysay waxa weeye in si isla ogola wax loo wada wado, wax walbana si wada guud loo riixayo, ayna u muuqato in dee laga gudbayo caqabado badan.
Aada u weyn. Sacaadad wasiir, markaynu eegno shirku ilaa imise ayuu sii socon doonaa? Ma galabtaa lasoo gabagabayn doonaa oo warmurtiyeed lasoo saari doonaa, mise maalmaha soo socda wuu sii socon doonaa shirka?
Waxay ku xiraan doontaa hadda sida uu u jiitamo. Waa aaday macquul u tahay inuu galabta iyo caawa fidadkii soo gabagabeebo. Aada macquul u tahay si looga durko inaan jimcaha iyo waqtigiisa sii gurin, in intuu dib iskaga dhaco dee ilaa jimcaha aanu isla gaarana waa macquul. Laakiin waxaan ogahay in saacadaha soo socda wararkiisu ay soo dhadhawaanayaan, inuu galabta iyo caawa fidadkii uu soo aruurana aad baa loogu rajo weyn.
Aada weyn. Mudane wasiir Falagle, markaynu eegno saxaafaddu waxay ahayd in shirka qayb laga siiyo oo mar kastaba ay kasoo warramaan si dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda kala jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku suganba warar badan ay u helaan. Bal arrimaha Gedo iyo doorashooyinka markaynu eegno, arrimahaasi Madaxdu shirka ka qaybgalaysa qaab nuucee ayay u daneynayaan ama ay u arkaan in heshiis dhaba laga gaaro?
Inta waxyaalaha looga fogaanayo inaan warka ama mediaha uusan gelin ama uusan si kale u bixbixin waxa weeye shirka si taxadar leh oo aan loogaga faa'iidaysan in warar lagu soo dhex tuuro ama daldalool looga helin ayaa loo xadiday, madaxda sarena ugu kooban yahay inuu sidaas ugu koobmaanaa. Waktigana way koobaysaa, murtida iyo nuxurka la iskugu yimidna wuxuu noqonaya mid fahamkiisa leh, wax kale saxaafadaha iyo looguma diidana. Waana arrin si taxadar leh loo rabo in guula laga gaaro. Waa masayrka ummadda Soomaaliyeed. Marka si kasta oo loo dhowri karo oo loo cucubi karo waa loo cucubaya, waa loo dhowraya. Inaan intay idacaduhu tagaan hadba war kala duwan ay soo tuuraanna ama af Soomaaliya midba si uu loo dhigana waa laga taxadaray. Marka kaliya waxa weeye shucuurta iyo nidaamku waxa weeye gaabta Dhuusamareeb yaalaay rajo weyn oo dadku ay dariiqyadada dhooban yihiin, baararka la dhooban yahay, dhegtuna ay u wada taagan tahay in madaxtooyada shirku ka dhacayo ee Galmudug ay saacadaha soo socda war murtiyeed wada jir ahoo lagu naalo oo soo bixi doono. Mana arkaysid qof ergada nooca doonta iyo meesha doonta ka timaadee cid rajaxuba ka muuqato ma arkaysid. Cid walba waxay muujinaysaa in la heshiinayo, wax guudna lagu wada heshiinayo, dadkuna way wada faraxsan yihiin. Hadday noqon wufuudda meesha timid, dadka deegaanka degan iyo siyaasiyiinta dhan walba ay ka joogaanba. Dhuusamareebna galabta waxay banaanka u dhooban tahay Soomaaliya midowda oo Dhuusamareeb ku midowda. Haddaan reer Galmudug nahayna, shacab iyo dowladda waxaanu diyaar la nahay inaan aada iskugu dayno inaan wufuudda timid ayna bixinin ayagoo aan heshiinin. Sababta waxa weeye mar walba inta aada loo wada hadlo la heshiin waayo waxay nagu tahay niyadjab. Galabta aad baan iskugu dayaynaa in dowlad iyo shacabba in Dhuusamareeb wax ka soo baxaan oo aada iyo aad madaxweynaha iyaga iyo madaxda kale ee meesha joogtaa ma seexdaan. Waxay ay hor ay tuban yihiin inay aada iskugu dayaan inaan meesha lagu kala tegin. Waan rajeynaa in la kala tegin oo guri soo baxdo.
Wasiir Falagle, gunaanadka markaan su-aasha ugu dambeysa hadaa ku weydiiyo, shirka ma waxa uu u dhexeeya, maadaama shir saxaafaddu dibadjoog ka tahay uu yahay oo shirka dadka ka qaybgalaya kaliya ay ka qaybgalayaan, shirku ma waxa uu gooni ku yahay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mise waxaa jiro wasiiro heer maamul goboleed iyo heer federaal oo shirka ka qaybgalaya?
Maya, wuxuu gaar u yahay mas-uuliyiinta sarsare, madaxweyneyaasha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda.
Aada weyn wasiir, waa mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo saacadihii ugu dambeeyey shirka meesha uu marayo Dhuusamareeb ama Samareeb ka socda warbixin naga siinaya, isagoona nooga soo biray magaalada Samareeb ee maamulka Galmudug. Wasiirka waynu u mahad celinaynaa. Gunaanadka ayaynu taagannahay. Wasiir Falagle iyo Maryan Gowle oo iyana London nooga soo birtay iyo si guud saaxiibada farsamada iyo kaamirooyinka ayaan u mahad celinayaa. Anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqo waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.